Salaan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Diblomaasi oo aynu ku soo qaadanayno xogo badan oo kala duwan, taabanayana dhinacyo badan oo aada isu khilaafsan. Ugu horreynba, haweeneyda ah agaasimaha sirdoonka qaran ee dalka Maraykanka ayaa waxay sheegtay in madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin uu qorsho weyn ka leeyahay dalka Ukraine. Waxay sheegtay in haddiiba uu ku guuleysto dagaalka ciidamadiisu ay ka wadaan bariga dalka Ukraine, inaanu dagaalka halkaa kusii joojin doonin, balse uu dalkaa ka leeyahay qorshe aada u weyn oo ah gebigiisaba inuu burburiyo haddiiba aanu u gudbin dalalka deriska ah, taasoo khalkhal ku keenaysa dhammaanba qaaradda Yurub. Madaxa u qaabilsan Ukraine hay-adda taabacsan Qaramada Midoobey ee xuquuqul insaanka waxa uu sheegay in dad badan oo aan weli la ogeyn tiradooda ay ku dhinteen gudaha dalka Ukraine. Tiradii u dambeysay ayuu ku sheegay inay halkaa ku dhinteen dad rayid oo aan waxba galabsan, tiradooduna ay kor u dhaafayso 3381. Guddiga difaaca ee baarlamaanka dalka Finland waxay ogolaadeen in dalkooda uu ku biiro gaashaanbuurta NATO. Tan ayaan ahayn mid rasmiya oo dowladdaasu ay weli ugu dhawaaqday ka mid ahaanteeda gaashaanbuurta NATO, balse guddigii baarlamaan ee u xilsaarnaa arrintaas ayaa isku raacay in loo baahan yahay in dalkooda uu ku biiro gaashaanbuurtaas. Tan ayaa laga yaabaa inay horseedo colaad cusub oo Yurub kaga bilaabanta dhanka Sweden iyo Finland, iyadoo aynu ognahay in dowladda Ruushka hore u sheegtay haddiiba Sweden iyo Finland ay isku dayaan inay ka mid noqdaan gaashaanbuurta NATO inay isticmaali doonaan ugu dambeynta hubkooda nukliyeerka ah. Waxaynu ognahay dowladdan maanta ogolaatay inay ku biirto gaashaanbuurta NATO inay la wadaagto soodin ka badan 1400 oo kilomitir dalka Ruushka, taasoo aan dowladda Ruushku marnaba ogolaan doonin inay ka mid noqoto gaashaanbuurta. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu ka codsaday Midowda Yurub inay soo rogaan cunaqabatayntii lixaad ay Ruushka saari lahaayeen, taasoo ku aadanayd joojinta dhammaanba shidaalka ay ka iibsadaan dalka. Duqa magaalada caasimadda ah Kiyef, feeryahankii caanka ahaa ee Vitali Klitschko, waxa uu sheegay in saddex meelood oo laba meelood dadkii hore uga barakacay magaalada caasimadda ah ay haatan guryahoodii dib ugu soo noqdeen. Magaalada caasimadda u ah dadka Yukraaniyiinta ah ee Kiyef, intaanu dagaalku bilaaban waxaa ku noolaa dad ka badan 3,500,000 oo qof. Waxay magaaladan si aada dadku uga qaxeen bishii labaad iyo saddexaad, xilligaasoo ahayd xilligii ay magaalada hareereeyeen ciidamada Ruushka ah, inkastoo dabiiqadii bishii saddexaad ay ciidamada Ruushku ay magaalada dib uga baxeen, iyagoo xoogga saaray wejiga labaad ee dagaalka Ukraine bariga dalkaas. Kursiga horey dowladda Ruushka ugu lahayd guddiga xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay, bishii horena laga saaray, ayaa waxaa haatan kursigaa loo doortay inay fadhiisato dowladda Czech Republic. Dowladda Jeega ayaa ka mid a markii dhinac loo eego dowladihii ugu darnaa ee kasoo horjeeda dowladda Ruushka intii uu socday dagaalka gudaha dalka Ukraine. Sidoo kalena waxay ka mid tahay dowladaha aada weli u danaynaya inay kasii iibsadaan Ruushka tabartiisa. Haweeneyda wasiirka arrimaha dibadda ka ah dalka Jarmalka oo booqatay tuulada Bucha oo ku taala duleedka magaalada caasimadda ah Kiyef waxa ay sheegtay ay tuuladan ciidamada Ruushka ka geysteen inay u baahan tahay cadaalad, taasoo ay ula jeedo in ciidamada Ruushka ay tuulada ka geysteen xasuuq faraba'an. Hore ayaa hadallada noocaasi uga soo baxayeen afafka madaxda reer galbeedka. Haatan hadalka ay sheegtay wasiirka arrimaha dibadda Jarmalkuna kama duwana kuwii hore. Dowladda Ruushka waxay horeba uga jawaabtay eedeymaha ay usoo jeedinayaan reer galbeedku oo ah in ciidamadeedu halkaa ku xasuuqeen dad rayid oo aan waxba galabsan, waxaana sheegtay dowladda Ruushku haba yaraatee inaanay jirin wax xasuuqoo ciidamadoodu ay halkaa ka geysteen, horraantiina ciidamada halkaa loo geeyey inay la dagaalamaan dowladda Ukraine, balse aan qorshaha dowladda Ruushka marnaba aanay ka mid ahayn in la laayo dad rayida, ayna tahay buunbuunin iyo barabagando ay wadaan dowladaha reer galbeedka ah, kuwaasoo indhawaalaba doonayay inay Ruushka u mariyaan adduunka sumcad xumo. Jamhuuriyadda Donetsk oo ka mid a labadii jamhuuriyadeeda dhowaanta dowladda Ruushka u aqoonsatay inay yihiin dowlado madax bannaan kuna taalla bariga dalka Ukraine ayaa markeedii ugu horreysay safaarad ka furatay magaalada Moscow ee caasimadda dalka Ruushka, oo ah dalka keliya oo aqoonsan. Madax sare oo ka socda Jamhuuriyadda goonigoosadka ah ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Moscow. Markii ugu horreysana waxay halkaa ka furteen safaarad iyagoo ka taagtay calankooda. Haweeneyda ay u magacaabeen safiirkii ugu horreeyay dalkooda ku yeesho dalka Ruushka, Olga Makeeva.
Ayaa sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay inay noqoto safiirkii ugu horreeyey oo ay jamhuuriyaddaasu yeelato, kuna yeelato dal walaal iyo saaxiib ah. Xildhibaan ka tirsan aqalka sare ee dalka Ruushka ayaa sheegay in uu golaha hordhigi doono xeer uu doonayo inay meel mariyaan, kaasoo uu doonayo in telefishinada iyo raadiyayaasha dalka Ruushka dhammaanba laga joojiyo dhammaanba fanaaniinta u dhashay dalka Ruushka kana cararay xilligii uu bilowday dagaalka dalka Ukraine, iyagoo kasoo horjeeda dowladooda duulaanka ay ku qaaday dalka Ukraine. Waxa uu sheegay kuwaasu inay yihiin kuwo khiyaamay dalkooda, loona baahan yahay dadka Ruushka ah inaanayba dhegeysan. Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson ayaa booqasho maalinimada berri ee Arbacada ku tegaya dalalka Sweden iyo Finland. Booqashada ra-iisul wasaarahan ayaa daba joogta dowladahaasi Sweden iyo Finland kadib markii ay ku dhawaaqeen inay ku biirayaan gaashaanbuurta NATO. Tan ayaa ah mid uu ku taageerayo go-aanka ay dowladahaasu qaateen, kuna sii dhiirigelinayo inay si dhaqsaa ugu biiraan gaashaanbuurta NATO. Waxay tallaabadan u qaadayaan ra-iisul wasaaraha Ingiriiska iyo dowladiisuba ku xumeynay ku xumeynayaan dowladda Ruushka, balse tan waxay u darnaan doontaa dowladaha Sweden iyo Finland oo iyagu tabar iyo militari ahaanba ka hooseeya dalka haatan Ruushku la dagaalamaya Ukraine. Horeyna waxay dowladda Ruushka ugu ballanqaaday dowladahaas haddii ay isku dayaan inay ka mid noqdaan gaashaanbuurta NATO in ay la kulmi doonaan cawaaqib aanay kasoo kaban. Dowladda Ukraine waxay ku eedeysay ciidamada Ruushka inay bilaabeen kadib marka ay laayaan ciidamada Yukraaniyiinta ah si aan loo aqoonsan inay ku aasayaan xabaalo wadareedyo. Ereygan xabaalo wadareed ayay dowladda Yukraaniyiintu isticmaali jireen xilligii ay ku eedeynayeen ciidamada Ruushku inay xasuuq u geysanayaan dadka rayidka ah, kadibna ay xabaalo wadareedyo ku wada aasayaan dadka. Balse waa markii ugu horreysay oo ay ereygan u adeegsadaan in ciidamada Ruushka ay ku sameynayaan ciidamada Yukraaniyiinta ah kadib markii ay laayaan, taasoo ay ku sheegeen inay tahay xaasidnimo oo ay ankay diidayaan in la aqoonsado askarta dhimatay si loogu sheego qoysaskoodii. Iskaashatooyinka beeraleyda ah ee dalka Ukraine ayaa sheegay in sanadkan dhaqaalahoodii gebi ahaanba uu dhulka galay, dhammaanba dalagii ay kasoo gureen beerahooduna uu yahay midaan la dhoofin karin. Intaan dagaalku bilaaban ka hor, Ukraine waxay ahayd dal beerihiisu ay wax soo saar badan aada u leeyihiin, una dhoofiya dalalka adduunka intooda badan. Badeecadaha ugu badan oo dalka Ukraine ka iman jirayna waxaa ugu horreeyay qamadiga roodhiga laga dhigo, saliidda cuntada lagu karsado iyo qudaar kala duwan ay usoo iibgeyn jireen qaaradda Yurub. Haddase dhammaan kuwaas waa kuwo meesha ka baxay, iyadoo dhammaanba dekedihii dalka Ukraine ee badeecadaheedu ka dhoofi jireen ay xanimeen ciidamada Ruushka ah. Habeen iyo maalinna waxaa gaaf wareegaya ciidanka badda ee Ruushka. Daawada, fadlan muuqaalka like saar. Mahadsanid.